Laakiin way la taraaraxday, raalli ahaadoo niga raali gelinaya. Waayo anba dadka inta badan hadalka hadduu badiyo soo gaabi baan u qoraayo, ma jeclin hadalka badan, inaan nuxurka ka hadlaa muhiima. Markaa raalli ahaadoo niga raali gelinaya. Waxaan nii sheegayaa in adeero siyaasaddan aan iibgeyno, qadiyadeena aan iibgeyno, qadiyadeena dadka aan barno, han ka soo gadno dadka ficiin oo kale. In adeero reeraha kale waxay naga gadaan kooga duuf gala dad ku tiraa ka waran ninkaas ah ka awowka awowgaasiyo garaadu kasoo aabihii musharax madaxweynuhu abaa lagu odhan, waa kii ducfiga ahaa. Ina kale ninkeena geesiga Gadabursi wuxuu cilad leeyahay dad ku tiraa ninkaa ka waran, waa tuug tuug dhalee ka leexaa lagu odhan. Marka in adeero inaku aan is indha buuxino, qofkeena aan garab istaagna han kale. In adeere waxaan kurguush waa garabkeena hore u socda. Miseylacay soo qabso qalbi.
Maasha Allah, in adeer Rooda Halganay, aad baan kuu salaamayaa boqorad. In adeer, waa sidaa hadalka u dhigtay, saasay u soconaysaa. In adeer, qadiyada inaan dadka ka gadayna oon dadka sanka weliba ka gelinayna, hayna soo tuuraan xataa kuwa inala xataa dhalashada ehe qolalka kale inaga soo fikirka horjeeda aaminsan ee maxaanaydanay cid kale waxooga wadata. Wallaahi, wallaahi, saad hadalka u tiri, anu waanu sheegaaba waxaad leedihiin taageero buunbuuniya baan ku dhahdaa markasta. Inta dad kale dabada u dhaqaysana dad kale waxooga wadatanaad ku faanaysaan. Waa sidaa inaad hablaha kale ku socda.
Mashquul baa la wada galan filayaa. Waxa weeye haddaan yar ana ku darsado oo kale aan moogtay hataa kusoo noqdo haddii qof kale hadlaya kordhinaya.
Cid kale ma hadlaysaan u malaynaya.
Waxa weeyaan walaalow, gabdhaha iyagii moogtay sharafta badnaa ee moogtahay mar kastaale daacadnimada iyo inay waxay masiirkoodu moogtahay iyagu ay gacanta ku hayaan inay moogtahay ay yeeshaan ay ka go'naydow. Warniyow, horta dadku sidii hore maahina, waad ogtihiin ka dhalinyar ahaan dad badan oo moogtahay dhalinyaro ah oo wixii ka yar weliba 30-ka wixii ka yar wallaahi way ka go'antoo waad arkaysaa maanta sidii horena maaha. Dee dadkii xataa isku dhigayey 2025 kii dabayaaqadiisii dadkii nagaga dhintay, dee inaad ciyaarumay dhimane moogtahay qoryaha waxay isku hordhigayeen waxay ahayd qadiyad Gadabursi bay ahayd. Taasina waxay ku caddaynaysaa inay dhalinyartaas yaryar generation Z iyo generation alpha oo kuwa moogtahay 12-ka ilaa 20-ka ilaa 25-ka ilaa 30-ka intaas u dhaxaysa inaad ero waa jiil dahabiya oo moogtahay
Ilaa 20-ka ilaa 25-ka ilaa 30-ka intaas.
Waa jiil ay ka go'an tahay inay waxay leeyihiin samaystaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay moogtahay dee inoo soo dirayo aan wax bedelayaan, waayo gabadha boqoradda waxaan malaynayaa inay gabadhii taariikha haysay tahay. Inaad ku salaamaya.
Fixed speed cam in 300 meters.
Gabadhaas gabadhii gabi jirta soo maaha, gabayada ugaasyada iyo gabayadii oo dhan xifdisanayd haddaan qaldanayn.
Wada Halgan.
Haa, waa Roodo Baron, ha.
Rooda maaha, gabadhan boqoradan sheegaya, boqoradda gabadha igu qortay mise waa Rooda Halgan miya? Okay, gabadh kaloo boqoradda la yidhaa oo iyaduna ay marmar soo gashaa jirta oo aad taariikhda u haysta reerka oo moogta inay makayldheerataan malayn moogtahay aan aad uga helay waxay ka hadlayso iyo moogtahay dee wixii ugaasyadu ay istaraatiijigii u dejisanaa wax ka haysta, oo qofku markuu taariikhda aad u yaqaanana walba waa fiican yahay, wuu ku dhiirigelinayaa. Weliba waan arkay qolal kalena u malaynaya in qolal kalena ka dhegeysto cido kaleba lahaayeen oo moogtay aad loo daayey, xataa waktigii wakti ka badan la siiyey. Marka aniyow taariikhda aynu barano ka dhalinyar ahaan, taariikhdii hore, weliba taariikhda dee intan dhexe taariikh iska lunsanoo halaysan bay hayde. Tii hore waktigii aan dee maamulada lahayn ugaasku ina maamulayey, Sida moogtahay wanaagsane, moogtahay sharaftan iyo milgaha leh au inoo maamulayay, taa lafteeda inaan wax ka baranno, ku noqonno. Waayo tallaabo markaad dib u noqoto waxaad ogaanaysaa tallaabaad hore u qaadaysaa. Waxaan saa u leeyahay, marka aad inaad boodo doonayso, eed moogtahay inaad hore u socoto rabto ama meel aad ka boodayso, dib baa loo durqaa. Markaad dhowr tallaabo dib u qaado ayaad moogtahay waa hadba intaad moogtahay karaar qaadan karteed, boodi karteed, moogtahay speed moogtahay samayn karto. Marka mar kasta oo taariikhdaadii hore garanayso waa mar kasta ood moogtahay ogaanayso meelaha ay ka imanayaan goldaloolooyinkaaga aad helayso, deetana aad kasii xidhxidhanayso, aad ka dheeraynayso intii hore ama meeshaad hore u joogtay dee hore aad uga dhaqaaqayso. Marka taasina kolley waa nagu yari waaninayaa uun oo dhammaantiin inta moogtahay dhegeysanaysa iyo inta dee qolka saaranba inaan taariikhdeennii hore wax moogtahay ka baadhno oon wax ka baranno. Dadka Soomaalidu waxay iska oral bay ahaayeen, oral society baa ayaa dee lagu sheegaayo. Boqolkiiba Awdal baaba ugu roonay, boqolkiiba moogtahay dhowr iyo soddon wax may baran, laakiin inta wax baratayna waa inuun innagaaba u badane in moogtahay iska lufluf jecelo ama jaamacadiga ama moogtahay dee meel yar madaxa ku hayo, intaa yar ciyaalkiisa iyo reerkiisa ku ilaaliya oon dan moogtahay dee si qoomiyaba u fikirayn oo moogtahay aan qadiyad guud aan duulin karaynba. Waa ta had iyo jeer keentay qofku markuu aqoon-yahan noqdo waxyaabo badan baa ka hara oo PhD holder oo kale, master oo kale markuu qaato waxyaabo badan xataa qaabka uu fikiraya way ka duwanaanaysaa qaabkan moogtahay dadka dee aan waxbarashada fog lahayn ama ay ugu badan tahay inuu qofku bachelor oo kale yahay. Fikir ahaan wuu ka duwanaanaya, wuxuu ka fikiraya waxyaabo kale oo inuu isagu ama uu business leeyahay hogaamiyo, ama inuu isagu jaamacadda samaysto oo wax isagu leeyahay, system yar oo isagu leeyahay dhisto, ama inuu system weyn oo moogtahay dadkuba ku wada dhex jiraan ka dhex shaqeeyo uu qof muuqda ka noqdo. Waxaasuu ku fikiraa inta badan. Laakiin qaabkan Afrika looga noolyahay, ilmaadeerayaalow, dee qaab saxa oo qaabkaas moogtahay naga sabata bixinaya maaha. Waa qaab ninkii qori haysta oo moogtahay dagaalami kara uu ka baxayo. Tiro inaguma yaro, tayana inaguma yaro, dad tayo badan baynu nahay, meeshaan joognana kasoo baxa. Laakiin keliya elite-ka iyo leaderska ayaa inaga xumaaday oo inaga qalloocday. Taasina hadda waxaynu rajaynaynaa in elite-ka iyo leadersku ay noo hagaagi doonaan, maadaama ay ayna hogaamin doonaan dhalinyar jiil cusuba oo moogtahay dhiig cusub ku jiro. Waxaan rajaynayaa biidni Illah sanadkaa hadda aan ku jirno iyo sanadka dambe inaynu kala laba noqon doono Gadabuursi, Soomaalina u aqoonsan doonto laba Gadabuursi. Taariikhdiinii saxday iyo sidii lagu yaqaanay raggeennii taariikhda hore usoo maray aan halkeedii ka miisi doono. Waayo gabay baa jiray, anuu ma hayo gabaygaasoo, gabayada kuma yar fiicni, waan akhriyaa, laakiin xagga xifdinta gabayadaanan aada ugu fiicnayn. Gabay waxaa jiray ugaaskii tiriyey, ugaaskii Ugaas Nuur inuu ahaa baan malayn, Ugaas Cali buu ahaa, ma aqaan. Haddii aad haysan waad igu yar moogtahay taageeri kartaan. Gabay uu lahaa moogtahay, gabay geeridiisa markii uu geeriyoonayey, anigu moogtahay nin weyn baa noqday. Xanuunkii markaa waxa u yimid uu dee ku tegayey, nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Markaa gabay dardaarana buu moogtahay tiriyey. Gabaygaasi gabay aada u qiimo badan oo qofkii moogtahay akhriya ee weliba dhuuxa ee indho dee ku eega, indho qabiil ku eegaay, wax badan uu ka dhex helayay iyuu ahaa oo aad baan ugu qancay. Waxa aad ii qanciyey inuu geedaha ku masaalay markii gunta la jaro inuu soo filu soo baxo, markuu soo baxana uu muddo ka bacdi uu noqdo geed moogtahay dee keligii taaganoo moogtahay. Taasoo kalea dhacasa buu leeyahay Gadabuursi. Haddii layna kala fiiqfiiqo oo layna kala weecweeciyo ama tafaraaruq nagu dhaco, mar un baad soo noqon doontaan, sida geedaha iyaad usoo fiili doontaan, hadhowna halkiidii baad kusoo noqonaysaa. Midnimada ilaaliya. Haddii moogtahay dee dadkan hadday gasgaslaha iyo inay ku jirtaan male gasgaslaha kuwa dadka kala qayqaybiyo. Imiga waxaan arkana horgalada iyo xan weeyaan. Markaan anuu saa u yar eegay ee yar qiimeeyey gasgaslaha, moogtahay qofka aan hagaagsanin dee aan wax badan reerka tarin, nin xuni kolley qabiil ma laha, oo dee kaylo walaalkii hadduu xun yahay kolley faa'iide ma laha, oo kaloo moogtahay qabiilkayga ama qabiil cid kale aba oo Gadabuursiya oo wanaagsan oon isu qadiyanahay baa ayaa markaas ka fiican. Marka ilmaadeerayaalow, qadiyadeenu ahaato mid daacadan ka nahay dhammaan rag iyo dumarba. Jiilka cusub ee imiga inoo soo baxayna aynu xoojino. Kolley dad wada dhallinyaraan daynu noo inta badan halka waxaa yimaada in yar marka laga reebo Oo dee kolley inala fikira oo moogtahay dad wanaagsan oo xariira. Inta badan waa dhalinyar buu iyo badan tahay weliba dee moogtahay platformkan hadda aan isticmaalano oo dee iska generation ah isaga laftiisu. Waxa weeyaan inaan moogtahay daacad ka noqono qadiyaddeena, horena aan u soconno. Kolley u malayn maayo hooda haddii hadalkeedaan ka yar daba tago in yaraan ku noqdo. Qof keligiis bixin karaa in adeeru ma jiro. Anigaygaas haddaan aho dee waan isku filanahayo qadiyadda intoon keligii xambaara baan meel gaadhsiinaya. Kolley taasi dhici mayso, dhaqaale ahaan bayna u dhacayn, waxayna u dhacayn moogtahay strategically bayna u dhacayn. Dee far keliya fool ma dhaqdo. Had iyo jeer qofka aan doorana wuxuu u baahan yahay inuu helo garbo, inuu helo moogtahay sahamiyayaal ka horeeya oo kana dambeeya, inuu helo moogtahay dad la shaqeeyo oo daacadnimadu ay biyo dhigtay. Waxaa weliba inaan aaminaa fiican dadkan aan isleenahay waxbay dili karaan, waxna waa dhici karaan. Dadkaasi inaan aaminabaa fiican. Waxba haynoo dhacaan, laakiin ninka ragga ah ee waxna dili kara waxna dhici karaay inaadeer meel bay naga soo saarayaa. Ninka laakiin daacadda ee maskiinka ee haddaa jaamacad baa ka soo baxay meel inama gaadhsiinayaan anu qabaa. Marka ilma adeerayaalo waxa weeye Ilaahay hayna ururiyo qadiyadeedaas, qadiyadeena aan wadnayn bilownana Ilaahay nagu guuleeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in aan hadalkii laba labo sheekheenii weynaa oo inoo aqbale ee moogtahay gadabuursigii kaasii jeeday kuga soo jeesadii in Ilaahay inoo aqbalaan aad u rajayn doonaa. Ilma adeerayaal ku socda, waaban inagu dheereeyey, waad ka dareertay maan filaya, laakiin wax walba dee waxa weeyaan qadiyad baan wadnaayo waa kula talaraxaya hadalku. Waxaan rajaynayaa inaan moogtahay aan ka mura dhalin doono ninkaa dhalinyarta ee moof Soomaalina inaan aada u taageerno, garbihiisana aan ahaano mar kastaale iyo meel kastuu joogo insha Allah, guda iyo dibadna aan isku xidhanno. Dee waa ininka moogtahay fi amaanillah insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan isbeddel weyn uu inoo qabsoomo biidni illah. Waan idin salaamaya, ku socda falanqeeya waa ininkaas.
Salaamu calaykum. Qofkii hadlaya ha hadlo. Way ka baxeen baan u malaynaya gruubkii hore. Boqorada iyo raaliya, haddaad rabtaan inaad hadashaan waad hadli kartaan. Waa la aamuseen. Waad ka maqan tahay qolka.
Inaad suuqan dhex socdaa, suuqan yar dhex socdaa ee hadla saasaan moodkiina ugu galaya.
Qofkii raba inuu wax sheego ama barnaamijka wax ku darsada wuu hadli karaa. Hablaha meesha jooga soo dhawaada hadla.
Inay yar wada mashquul yihiin baan u malaynayaa. Dee adiguba hadalo ku socda.
Waan dhameeyeen.
Ma dhamaysay?
Mar horaan hadla.
Maye, waan ku soconanaa, waan iska sheekaysanaa. Markaa intaan moogtahay qolku furan yahay, bal warrano aduu maxaad haysaayo meeshaad joogto, see looga diyaar garoobay?
Si weyn baa looga diyaar garoobay. Anigu dee aasaasayaashii horaan ahay. Kaba maalintii calanka la keenayay gruubkii lagu soo hagaajinayaan ahaa berigii la sameynayay baa Awdal State. Marka hadda muhiim ah in xagga la iska sheeg sheegeen, magacyo kale lagu wada joogaa iyo wejiyo kale.
Waa run, waa run adeer, muhiim maaha. Inagu dee waxayna deeqayo inaan wada dhalashadaas waana la isbaran doonaayo hadhow waa la isku iman dee hadhow.
iyo inaynu ujeedo
Qadiyad baana dee dadka isu keentayo. Waxa weeye halka waxa aan iskugu nimidnay waxa weeyaan dee inaan qadiyadeena naaxnaaxino oon aan moogtahay ka iibino, maadaama ay aan ka socodsiino intii moogtahay nala fikirana aan aragno oon moogtahay dee isku lug noqono. Naga duwanaa waabay naga duwantoo dee uma baahnin iyagaa moogtahay isku soo bayri doono.
Dagaalo badanna waa la galayaa, qorshaha lagu darsado dheh.
In adeero, horta Hodanay, waxa weeye waxaan loo dhiman oon loo dhig bixin wanaag lagama gaadhaba, taas uma ogi.
Mise Etoobiya raadinaysa inay xukunka qabatay, mise sanay ku qaadatay, maantana waa kuwa maamula ra-iisul wasaare ka ah.
Wallaahi been kuma sheegayo Hodanay, shir baan ka qayb galay magaalada, moogtahay, magaalo Jarmal ku taalo, Berlin la yidhaha caasimadda. Waqtigaa Ogaadeen baan, moogtahay, dee Etoobiyaan ahaan baan u soconay, laakiin kuwa Ogaadeena ayaana hogaaminayay, moogta. Markaa waqtigan ay soo heshiinayeen baa ahayd Ogaadeenka oo xulufo aan ka dhigana yidhaahdeen, moogtahay, OLFT kuyo dee raba inay British ka dhigtaan, moog dee haa, British bay ka dhiganayeen. Macnaha xulufaa la samaystaa markaad doonayso inaad dagaal qaado, waa inaad xulufo samaysato, baag aad leedahay.
Dagaal keligaa maba geli kartidba xitaa.
Ha, markaa waxa dhacay qolo Ogaadeenana hogaaminaysay oo anigana waxay dhahay, maadaama dee deegaanka aad degantihiin waa inaad na raacdo. Waddan kale aan ka nimidnay, halkii baan ku galnay 130 professor oo, maogtahay, caalamka isaga yimid, Maraykan ka yimid, Australia ka yimid, New Zealand ayaa meesha ku kulmay, moog qadiyadahay wadaagayeen intaan, moogtahay, dee xukun ayna qaban. Wallahi tacajib baad u dhimanaysay, tacajib baad u dhimanaysay, adeerayaalo.
Mise Ogaadeen?
Oramay ahaayeen. Ma Ogaadeenka anaa la socday oo ma badnayn, laakiin Oramay haayeen 130-ka professor adduunyada isaga yimid. Macnaha fikradda saasaa loo waday oo mudday soo socotay weliba waqtigaas, mo.
Waa muddo ma hartay, qarni bay ahayd.
Haa, markaa in adeer waxa weeyaan adduunyada waxaan la karkarin oon qurbaha lagu karkarin, aan, moogtahay, dibadda lagu soo bislayn, gudaha xataa maro fiican kama dhalaan, soo ma ogid? Marka inan, moogtahay, dee halkan adiguna kulley qof waayo arag oo majuuraaba tahay oo wax badan og.
Tan Somalilandta markii la goynayay, meelihii laga aasaasay Carabahay ahayd maanta, waayo waaga dadku qurbaha aada uguma badnayna, Carabahay ku badnaayeen. Wada Soomaalida hore berigii Carabaha tegi jirtay ahayd. Meelaha laga karkariyey waa Etoobiya iyo Carabaha. Meesha kaliya ee berigaa dhaqaale ay aad u badan ka heli jireenna Carabahay ahayd, meesha bahash laga karkariyeyna Etoobiya ahayd ee saldhigoogu ahaa. Marka meeshaad u socoto meel u dhow baa saldhigyo waaweyn laga samaystaa. Waa kan dee Imaaraad markan iminka Maraykanku Iiraan garaacayay, waa kan dee Imaaraad iyo dhulkan hareeraha soo degay, waayo kama soo duuli kareen meel dheer. Marka meelahan dhowdhowna dad adag adag oo haddii xitaa waxbaa la siinayaa la yidhaahdo ayn dib inooga noqon, ha laynooga sameeyo oo lacag baa la siinayaa iyo waxaan yaray la ordaan, wax weynna ma qaataan. Welibana moogtahay nimanka nimadeennan gobolka jooga waxaan aad ula yaabaa, warbal wax qaato sidii nimanka Dhulbaanta, wax weyn goosta kuma karaysid.
Odanay, odanay, wallaahi waad aragtee, anuu mar baan horta arkay, maogtahay, inamo aan wax badan qaadan. War markaasaan inay haddaad xataa na iibinaysaan oo meel tegaysaan, maad cad rageed oo dee milyan iyo wax ka badanood bal xataa noloshiina inta ka dhiman aad ku noolaataan oo waxba inuu baahan maad qaadataan, maogtahay, ilayn.
Iska daaba, sharaftaada ilaashado.
Hawal de maya, macnaha haddii even ay dhacsaba inuu ninkii isqarxinayo oo sharaftiisiiba, maogtahay, baabiinayo, dee wax macnalo oo noloshiisa abid una dhaqaale dambe u baahan waa inuu qaato, maogtahay, abay neebiyebe adoo fiirso.
Haa, waa
Lama ogola, maogtahay, aad iyo aad.
Laakiin hadduu waa diidi kartaa, adaa choice kale waa diidi kartaa, moogtay. Hadday diidaan xitaa oo yidhahdaan, "War waxaan nooma qalmay, wax weynaynu qaadano," waa wax macquula. Ma eg xitaa hadday kusii meel gaadhaan oy qadiyadan been ka dhigtaan oy u arkaan wax iska joog ah inay tahay, meesha laba reeroo meesha joogo ku hadhay ay tahay oo berrina la kala tegi karo, maantana la wada joogi karo, xitaa waa taa inaad maskixiyan aaminto. Because sababta aad tusaale ugu filanba waxa weeye, maalintii xabadda la ridayay xitaa waxa la ii sheegay mid iyaga ka mid ah inuu uu haaba basaasiinta u shaqaysu ku jiray. Xagga maxaad ka fahmaysaa? War marka lagu dilayo reer ma lihidee, walaa u shaqee walaa ha u shaqeyn. Maraykanka ayaa Bakistan, Afghanistan nimankii ku shaqaysanayay meelaha Carabaha waddan ka mida kaga tegay. War waa lagugu shaqaysanaya, maalintii dantaada gaadhana waa taa aamin. Kow talabaad, dadkan wax weyn ka qaado, haddii kale dee dadkuba Soomaaliba gaajo waa soo wada martay, iska dhibtoono maalin baad ka bixiyeen. Laakiin wax yar oo liita oo adna tolkaana sharaf ku ahayn, adiga xitaa qabiiliyan sharaf ku ninnimo ahaan xitaa sharaf, hadda xitaa waxaa la sheegaya hablo yarar oo 100, 190, 90 iyo 80 80 ay u dirto dowladdan Ciro oon wax saasaba ku dhex jirin oo yaacaya. Marka xagga maxaad ka fahmaysaa? Dadkan wax haddii loogu soo hagaagi lahaa wax weyn, wax weyn baa laynoo keeni lahaa.
Nimanku kala jeclayna ha kala jecel. Reerkan iyagaa buurta iskugu jira, marna bannaan isku gala. Ma aday ku habsaamayaan markaa? Habeenkuuma habsaamayaan.
Wallahi xilliga waad ogtahay hodan in iyagu ay moogtahay hoteelada kala fadhiyaan oy Hargeysa sidaa isku cunayaan, oo maantadaa haddaan ka dhex baxno, Ilaah baa igu og, berri waa isqabsanayaan. Ilaan intaa waxay iskaga jeedaan war ninkan moogtahay Gadabuursi ee moogtahay wax moogtahay dee aan sina waxa yar ee cadka xaaraanta aan u tuurno, kaasiba intaas u qaataa ee waxay yidhahdaa war ma inta baad ku qanci weydey? Shan wasiir iyo toddoba wasiir baad leedahay adigoo qabiile, bal ninkaan qabiilka dhanay nala deganayn moogtahay siinano saddexda eeg. Markaasina wallaahi waa runtaayo dee haddaad xagga sare u laba eega, xagga hoosena bal eeg, intaasay isku qanciyaan moog. Innagiina wax alla wax inooga soo kordhaya ama wax moogtahay aad is leedahay horu u socdaayo intaas moogtahay haddaad ku siyaasiya la hadasho, adiga wuu baaqa kugu yeelanaya. Wax alla wuxuu ninkaas ku daalayo ama wuxuu ku dhimanayo waa nin dad u raran oo moogtahay cid kale u moogtahay dee qabaanaya ama cid kale u adeegaya, laakiin aan is ogeyn oo la isticmaalayo. Aqoon-yahanadeenii baa yaa la talinaya oo
Dameerkii malabka sida.
Free of charge bay wallaahi ku siiyaan talo aynay abid heleen, abid intay noolan lahaayeen xataa ma heleen dadkani mo. Waraaqo waxay u qoraan abid intay noolaan lahaayeen ayna qori karin amaba aynay heli kareen. Albaabo waxay u gargaraacayaan aynay aabayaashood iyo awiyaashood xataa furin moogta iyo wallaahi u garaacayaan oon moogtay dee waxaan ileen markaad ka soo shaqayso organisation waaweyn ama adduunyada kale aad la soo shaqayso, waxaad ogtahay meelaha moogtahay emailada xataa loo diro moogtahay jawaabaha saxdii kaaga imanay, waxba xataa aad ka weydid, laakiin waa la isweydiinaya hadhow wali email baa kaa nooga yimiday oo weliba moogtahay diblomat ahaa. Ileen diplomat channel baa jira, channeladii bay garanayaan moogtahay. Adduunyada channelo la mariyaa jira waraaqaha muhiimka ee diblomaasiga ama channeladii bay hayaan, markaasay marinayaan, markaasaa yaan loo soo jawaabin, laakiin halkaa waxaa imanaya moogtahay question mark oo la iska weydiinayo oo la ogaanayo. Hadhow waxaa laga yaabaa markaa in markay wax isbedelaan in moogtahay la yidhaha oo halkaas email baa inooga yimiday, archive-ka lagu daray, okay, bal halkaa wax la iska weydiiyo. Waddan yar baa jiro waayahan bay wax soo codcodsanayay. Haddaba u fiirso, waxaa iyagu may garanayn, hore may garanayn. Hadday garanayeenna dee khayraadday ku maqnaayeen iyo marqaan ragkan waa iska marqaamaan soo moog. Marka hodanay waxa weeyaan waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa insha Allah.
Haa, guushu way dambeysaa ninkii nool insha Allah. Waa la guuleysanaya, hala dhabar adaygo, waayo waxaan loo dhibtoonba lama helo, wayna soconaysaa qadiyadda alxamdulilah. Laakiin maalintii dhoweyd aad isbedel aad u weyn baa dhacay. Maalmihii muddadii dhoweyd waxaad moodaa in gobolka ay aad ugu soo xoogeysanayeen oo dhalinyaradu indhaha ay kuu caseynayeen, ay kulahaayeen annagaa ku dhalanay, annagaa intan ku leekanay, nabad baan qabnaa, dhibtana haysaa muxuu yahay? Laakiin hadda markii la laayay waxay dareemeen bahasha inaan waxay yihiin la jeclayn, inaan xitaa tacsi loo quuri waayey. One day maalintii dagaal la waday iyo maro binki ay wadeen oo ilahay nabad baa la rabaa, iyagana xataa Allaha u naxariisto beejkii madaxtooyada lagu soo qori waayey, wareeyayaashooga ka hadleen. Hadda wax waa la fahmay, nin waliba uu garanayaa inaan layni kala jeclayn. Haddii layni dhammayn kara inta layni dhammeeya meesha rag lagu beeran lahaa, laakiin waa la awoodin oo awoodeedayna gaadhin. Nacaybka reerka nacam dhiigga ay ka gaadh reerkii aynu isku dhoweyn eenu islahayna iyaga inagu soo diraya oo waa kuwa dee dariskaniinu dira, waa si ay dhexda inoogu kubaddaasay ciyaarayaan moogta. Waa ninkii gudunaya maad goysan haddaan barkay kugu jirintii. Marka
Qof kasta waa arkaya wata, qof kasta lagu arkayo. Markii aan xataa isdagaalay ee magaaladii laga saaray ay arkeen inay bahashu meel xun ku socoto, ayay markiiba waxay soo ciyaar odaygii ka soo hadashiyeen. Ileen bahashu dagaal may joogine, waxay joogtuun in la ismoogta ay wax la diidiiday, iyaguba saa ay noo diidiideen way mudaaraadi karayeen kuyoon dagaal ku dhawaaqan sooma, laakiin dagaal buu iclaamiyey moogta weliba ka dhana oo uu yidhi qofkii naas hasha naaskeeda gaari karaa oo meel kasta uu joogo inuu kasoo dhaqaaqo. Waa kii ugu dambeysay mo.
Heebaha waa loo tashaday in la dhameeyo welibana haa.
Marka waa wax laga shaqeeyey bay isla ogaayeen bay ahayd. Taleefon bay ku wada hadlayeen.
Balaan labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraadna uu jiray, way socon weyday, laakiin dee tii Ilaahay baa meesha taallay oo iyaguba xitaa ismay lahayn reer 30 sano sidaasoo dhan hal yaro rasho kor loo ridaa ayna dhex oolin, carruurtoodana saa loo laayay ayaa iska kiin celin kara ama qabiilkana qabiilkanka isciise oo intaasoo sano dagaalamayo, Canfar la dagaalamo, Amxaaro la dagaalamay, dowladna haysta ku dar welibano Ayuu reerkan iska celin karaa? Horta challenge adag baan galnay, moogta. Waayo caadiyan xitaa markaad eegto reer iska sacabooleeya, anu marmar waxaa isla nimanka Gadabuursi maxaa ka siiya? Sababtoo ah war adigoo aqalkaaga iyo caruurtaada iyo awlaadda suu nin kale mas-uulkaaga noqon karaa, kuu ilaalin karaa? Waa wax lala yaabo, moogta. Xitaa haddaad awoodi weydo inaad ilaashato, qorshe yeelo oo ka yeelo iminka nimankan inaga maqnaa awooda lacala. Xitaa haddii wax aynu awoodi kari weyno inaynu gudaha geshano, waa laynagaga yar baqayaa, moogta. Oo waxaa la leeyahay war waxbaa u maqano kuwiiba haddii la doono wax isku soo aad-aadin. Laakiin markaad waxbaba yeelan wada tira nin adigu raashinka ii soo deji, adaan wakiil. Nimanka gobolada jooga, gobolkoodu jooga, waa niman wada wakiila baayac musharka businesska aad u taqaanaani. Waa niman isagu caawa dekada aanu kala soo degi karin kabdad bariisa. Waa xaggin, waa systemka Yuhuudda. Reerkuna Yuhuud caaro ku leeyihiin, marmar waad ku dambaabaysaaba. Ta kale, rag sacabooley laga dhigay intaas oo sano oo sano 30 sano iyo dheeraad ah, de waa wax lala yaabo, moogta. Oo leh nin kale caruurtayda iyo dumarkayga ii ilaali. Ma nin baa nin kale aqalkiisa u ilaaliya mise isagaa ilaashada? Waa waxyaabahan la yaabi jiray. Laakiin alxamdulilah, hadda wixii way isbedeleen si fiican. De Ilaahayna wax marka reerku iska daacad, daacadnimada ku badanoo Ilaahay marmar waa kuu helin, waa inoo heliye. Laakiin qorshaysaynu u adkeyn lahayn. Dee Ilaahay ragga haynoo hawsiqra, ragga Gadabursinayno, bal intaa in wax kusii daraan.
Mee waa runta. Taa lafteedu waxay noqotay calaamad su-aal bay iyaga ku keentay reerkii intaas 35-ka sannadood sacaboylidi ahaa, ayna marnaba wax iskaga tirinayn inay maogtahay dee wax ridi karaan, oo difaac adag galay, wax dilay, wax laga laayay, iyagii moogtahay go'aan qaatay ah inay si nafurnimo ah moogtahay ugu babac dhigay, moogtahay dee qabiilkaa ay islahaayeen inagu bayna jiri, ayaa tacajib la noqotay. Iyo tiyo moogtahay dadkii ay arkeen inay ka go'an tahay inay xuduudada soo xidhaanba, waayo haddii ay meeshan ka bixi lahaayeen, dee labadeena mid roon unbaa reerka u hari lahaa. Markii ugu dambeysay, dagaalkii ugu dambeysayna, wax la wixii gaariyaal la hayey intii moogtahay qabaalana waa la saaray qoryihii, intii kalena kurkaa laga jaray oo moogtahay gaariyaashan raaxada waa weliba isagaaba ka fiican oo korkan horaa ka hadhaya moogta, oo qoriga marka la saaro wuxuu helayaa meel fiicanoo laga rido. Kuwaasaa korka laga wada jaray, waa la saaray. Markay arkeen bay yidhahdeen xaqiiqdii iyo waxba kama qaban karnee, labadan reer mid baa moogtahay dee meesha ka baxaya, mar hadduu ka baxana dee systemkan baa hawada ka baxaya, taasina waxay fogeyn doontaa moogtahay meeshan waa u dhammaanaysa. Okay, marka badbaadayba iyaga wax badbaadsanaya, inaga waxbay noomay qabanayn. Weliba waxa aan jeclaan lahayn oo moogtahay inay faraha kala bixi lahaayeen sidii hore moogtahay ay ahaan lahayd, ay moogtahay odhan lahaayeen ciidamay soo gelin. Taasaa weliba inaga inoo fiicnaan lahayd inay taasi wati ay noo soo direen odayga madaxweyne ku-xigeenka ah, oo moogtahay marka dhinac laga eegana aan xumayn, marka dhinac laga eegana dee nin moogtahay dee iska shaqaalo oo dee iyaga u shaqaynayona wax moogtahay iyo.
Baaba meesha ka eriyado, isagu xaalkiisu waa iska liitaa. Nin wax ka sugayaana inaad waad iska garanaysaa. Qof waxaad ka sugayso hoos joogto oon ku ogeyn inaad gacan taagayso, inaad horta ku tashanaba maaha siyaasiyiin, sababtoo hadday wax qabanayaan mar horey bedeli lahaayeen. Imisaa nin fariid ahaa oo aynu fariidnimo iyo karti ku duman, marka meeshaa la tago hanku ka jabaa oo maqas baa lai dhiibay iyo maxay baa lai dhiibay. Cid wax bedeli karta waa dhalinyarada, ama haddii aynu inagu wax samayso. Adduunka biyahaga gacmahaga lagu sacabada lagugaga dhargaa. Waxa maalin dhaweyd waxaan dhageysanayay qolo Dhulbahanto oo tiri Burcaanu kasoo adeegan jirnay, maantana iyagaa dekadaha kasoo adeegta Boosaaso wuu uga soo degaa. Hadda wareerkaan dekada lahayna meesha cidlada degan oon in 100% inagu dhaano. Laakiin markaad u fiirsato hadda wixii qorshihii la rabay sidii la rabay uma dhicin, waayo qorshuhu wuxuu ahaa in xeeb say u dhantahay reerkan laga saaro oo de ilan wareerka iska sacabo dumar iska sacabooladeeye aan isdhaaminay xabad yar wax aan lahayn beri hadda waaba la roon yahay, waa alxamdulilaahi. Laakiin sida iyagu rabeen waxay ahayd in awood weyn lagu siiyo Ciise si ay xeeb usoo deg wax soo dega la soo dejiyo. Waa qorshaha iyagu rabeen. Reerkan hankiisa iyo qabkiisa iyo wixiisa iyo haddii ifba Awdal State iyo wax yimaadaan wax laba dhinac in lagala dagaalamo, qorshahaasaa laynoo degay. Laakiin de Ilaahay muu odhan oo muu fulin. Sababta waxaad ku garanaysaa Ilaa xoghayaal hoose Hargeysa sababta looga soo magacaabay, ninka la magacaabayna la raadinayo, welibana dadkii xeebta ku noolaana aan loo diiday, waxaad fahmaysaa in la rabo in lasoo hago reerkoo la yidhaa intaasoo kursiban xeeb ku leenahe aan ka dagaalano. Marka war reer guuraaga lasoo dejinay dee waaba ku jirtaa wadiga arkay TikTok iyagoo le waanu soo raraynaa. Ilaa imika way socdaan baaba imika dagaal ku bayar joojiye, ilaa berdhawadooba guurayeen, beledhow isdaba yaacayeen. Hadduunbay xeeb ka baqeene oo de cabsi ka cabsi haysaaye. Marka insha Allah faraj kala bixi baan u malaynayaa iyo wax adag ku soco raaliya haddaad hadlayso qaal.
Hadlaya miyaa walaal? Waan soo tukanaya ahayd, way naga maqnaado.
May, waan dhan dhamayn, waa iska sheekaysanayno, ma hadal qaal.
Okay, ha maya inaadeer waa la dhameeyey.
Salaamay Gebigiinaba ilma adeeraya.
Waa kaa qaadnay soo.
Deeqo inaad waa ku salaamay landhera.
Dhex socdaa.
Inaad waa kaa qaadee, suuqan dhex socdaa ee iska.